Daawadayga, soo dhowow. Asxaabteeda, muuqaalada Mr Beast aad loogu xiisaa umalayna. Maanta waxaa idiin wadaa challenge, laakiin ka duwan challengeyaasha hore. Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay challenge la gelayaan daawadayaashooda. Dhanka kalena waa tijaabo aan caadi ahayn. Anagoo ah team Xasuubna, dalxiis ay noo tahay. Challenge-gana waa youtuberkii asxaabtiisa waxay tagayaan hotel habeenka lagu jiifanayo $1 milyan, $1,000 iyo $10,000 iyo kuwo kaloo tiro badan. Way soo duuleen, waxayna imaadeen hotel ku yaala Hindiya oo habeenka lagu jiifanayo $1. Waxa ugu layaabka badan ee hotelkaas ku arkeen waa iyagoo hurda habeenkii inay dad dhex socdeen qolkooda, waana wax caadi ka ah hotelka. Daawadayga, keliya hadda waxay tijaabiyeen hotel lagu jiifanayo habeenkii $1. Waxaana u dhiman hoteelo badan oo habeenka lagu jiifanayo mid walba qiimahan. Haddana waxay u duuleen Arizona, waxayna tijaabi rabaan hotelkan oo habeenka lagu jiifanayo $1,000, dhulka hoostiisuuna ku yaala. Isana ma lahan wax internet ama wifi, waana cabsi cabsi. Isana saasoo ku baxay. Waxaa loo soo duulay jasiiradaha Maldives. Waa hotel lagu jiifanayo habeenkii $10,000, wuxuuna ku dhex yaalaa badda dhexdeeda. Cuntadiisana waa sidaan. Waxa ugu layaabka badan ee kusoo arkeen waa qol ku dhex yaala biyaha hoostooda, weliba malaaya geesaha ka marmarooy. Another level. Cabaaray hotelkan ku baashaalayaan. Cuntada xitaa badda hoosteeda lagu cunaa. Malaygana waa kana, wuu soo taagan yahay, ilaa saaxiibkiisaa la cunooyaa. Mr Beast habeenka wuxuu jiifanaa qolkii ku yaala badda hoosteeda. Subaxna waxay herherteen boorsooyinkooda, iyagoo raba inay hal mar isla tijaabiyaan hotel habeenka lagu jiifanayo $50,000 iyo mid habeenka lagu jiifanayo $50, iyagoo afarayna sharad galeen. Waxayna u kala duuleen Virginia iyo jasiiradda Iceland. Mr Beast asoo daroontiis wax isaga duubanayo wuxuu ku arkay libirigan. Waxaa loo sameynaya soo dhoweyn aad u qurux badan, halka kuwii kalena hotelkooda uu noqday bas hotel ah oo habeenkii lagu jiifanayo $50. Keliyana baska wuxuu leeyahay hal sariir. Xaalkaanayna ku jiraan, saaxiibadoodna waa iska baashaalayaan, iyana wakhtigeeda waa dhammaaday. Mr Beast wuxuu tegaa markab aad u weyn badan. Labadan qof aa ujeediinu challenge la galaa. Wuxuu dhahaa, waxaa haysatiin hal saac. Markabka meelo badan oo kamid waxaa ku qariyay jeega ku saxiixan lacag. Qof walba inta jeeg u helaa asaa qaadaa. Dadaal dheer iyo raadis kadib, ninkana wuxuu helaa jeegag fara badan, wuxuuna helaa ilaa afar jeeg oo mid walba ku saxiixan yahay $10,000, isagoo horey u qaatay $40,000. Markaana asxaabta dhan waxay isugu imaanayaan hal magaalo si ay u tijaabiyaan hotel habeenka lagu jiifanayo $150,000. Markay tageen hotelka, waa hotel asiga dhan qolalkiis ka kooban yihiin waxyaabo la yaab leh, sida qolka basketballka, qolka daawada iyo qolal kaloo tiro badan. Asxaabta qaarkoodaana baashaal iska gala, waxyaabaha ay ku ciyaarayaanna qolalkooda dhexdooda ugu yaalaan. Cuntada hotelkanna waa sidaan. Way casheehayaan, baashaalkoodayna galayaan. Waxaa la gaaray xilliga la tijaabin lahay hotel $1 milyan habeenka lagu jiifana. Soo dhoweyntaaba waxay tahay wax kale. Meeshaana waxaa ciyaaraya robotyo, mid walbana waxaa la geenaya qol gooni ah. Kadib baashaal aan caadi ahaynay galayaan iyo fardafuulow. Laakiin sidee u taallaa casho hotel $1 milyan habeenka lagu jiifana? Waa tan ah ila arag. Cuntada markii la siiyey waxaa ag taagan dhowr waiter. Mr Beast dhaha, orod iska fadhiista. Habeenka waxaa loo qabanaa show, weliba show another level ah. Waxyaabahan oo kalena waa sababta ugu weyn ee 1 milyan hotelkan looga dhigay. Midda ugu sii daran waa middan bannaankay usoo baxayaan, waxaana la tusaa waxyaabahan aad ku layaabka badan oo lagu samaynayo hawada. Waxa samaynayana waa drones aad u fara badan. Malaay nin lug ka qaniina xataa waa la sameynaa. Buug la kala qaadana ha ka reebin. Calaamadda Mr Beast xataa waa lagu sawiraa. Wax kale waayo walle. Ugu dambeyn commentiga waxay ugu soo qortaa hoteelka adiga ka heshay. Aniga Xaasuub ahaan waxaa ka helay hoteelka lagu jiifanayo $10,000. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.